Yani diidmada ay diidan yihiin doorashaduna inaanay ahayn aragti iyaga ka timi ee dad dana kale leh inay riixayaan oo iyaga aan la joogin oo maaragtay saacad walba aanay update garayn karin meesha wax u marayeen. Sidaa awgeedna go'aamadii ay qaateen lagu yidhi ka noqda, la yidhi go'aamadii oo yani maaragtay go'aamadii ka noqda inay yihiin bay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa inay yihiin dad aan kalsooni isku qabin oo maaragtay raadinaya attention, raadinaya in lasoo eego xaggooda, waa joognaa oo kale yani ay ahayd oo kale. Ilmaha yari marka maaragtay uu wax tabto oohin buu waa ooyaa uu si loo soo eego xagga hooya maxaa kugu dhacay ama aabba maxaa kugu dhacay loo yidhaahdo. Yani attention seekers inay yihiin bay caddaynaysaa. Go'aankooda inaynay diidmadu ahayn bay caddaynaysaa, maadaama isimadii ay go'aanka la gaadheen ee lagu kala tegey ee laysku raacay ee heshiis lagu ahaa doorasho beri in la galo ay xalay ka noqdeen iyadoon wax isbedelay jirin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay qofkii hoggaansami waaya oo dhaqankana hoggaansami waaya, sharcigana u hoggaansami waaya, isaga iyo sharcigu dee way ishelayaan, maaragtay isaga iyo sharcigu waa isheli doonaan insha Allah. Hase ahaatee waxaa ka weyn yani aragtida dadka reer Puntland ay ka qaateen dadkaasi inaanay ahayn dad danahooda ka shaqaynaya, inay yihiin dad doonaya magaaladan camirantay ee Soomaaliya oo dhani degtay ee Soomaaliya oo dhani haansanayso ee lagu soo hirinayo ee aanu rajaynayna in shirarka caalamiga lagu qabto oo meel walba hotel five star laga dhisay oo shirarka Soomaaliyeed ee dibadda loo aado in loo soo leexiyo Puntland iyo Garowe loo soo leexiyo. Hamigu ahaa ragga 37-ka ka dhex ridayey danta magaaladan iyo danta dalkan midna inaanay wadin, dadweynuhu inay arkeen baa kasii muhiimsan oo laga tashan doono.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Faadimo Ibraahim Maalta kula hadlaysa. Waxaan rabay inaan ku weydiiya isla arrinta haddaan kusii soconno. Waxaa arkaynaa hadda warqadda kasoo baxday TPEC in doorashada degmooyinka saddex ah oo Garowe ku jirto, Dangorayo iyo Godob Jiiraan, la joojiyey. Waxaan ognahay dadka reer Puntland magaalada caasimadda ah ee ka dhexayso oo halka iska diiwaan geliyey oo dhalinyaro iyo haldoorba ah oo nooc walba leh oo Soomaaliyadu halkaa ku nool inay diyaar u ahaayeen beri inay codkooda dhiibtaan. Muxuu yahay xalku hadda?
Xalku sida wuxuu yahay, sidaan hore kugu sheegay, dad reer Puntland hore sida ugu soo caanamaaleen 24-ka sano, sharciga dawliga iyo ka dhaqanka waa la isku wadaa. Masaalix waa lagu raadiyaa in intii markii waa qofka sharciga maaragtay lala tiigsan lahaa isagoo cararaya ama hubaysan oo doonaya inuu dhibaato geysto challenge lala geli lahaa, maaragtay in meelo ka khafiifsan lala sugo oo maaragtay time, waqtiga iyo muxuu ahaayey cid kaloo qaban karta iyo nidaam kaloo loo qaban karaba looga wareego, aan in confrontationku aan meesha wax ka dhacaan ka bilaabmin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland inay arkeen oo dadka caasimadda Garowe ku nool iyo degmooyinka nawaaxigeeda la jiray doorashada ay ka hor istaageen inay arkaan inay yihiin fidmowalayaal ee aanay ahayn dad doonaya, yacni dad leh han siyaasadeed oo ay ugu adeegaan mujtamacan oo horumar ku gaadhsiiyaan ama wax ku soo kordhiyaan saaxada siyaasadda inaanay ahayne ay yihiin kuwo horumarka iyo amniga mandaqadani ku naaloonaysa ka hortaagan.
Wasiir, marka haddaan su-aasha mar kale kuugu soo celiyo, maxaa lagu xalinayaa xuquuqdii dadka reer Puntland oo rabay Garowe inay iyo degmooyinka labada oo kale ka codeeyaan? Macnaha maxaa qorshe ah oo arrintii codeynta, maadaama berri aysan dhacayn, maxaa miiska saaran oo idinka xukuumadda iyo stakeholders kale iyo TPEC isla garteen?
Sida ku cad Sida ku cad warqadda ay soo saartay TPEC, iyadaa xilliga doorashadu ay dhici doonto ay ku habboonaato ama waraaqaha dib loo daabaco ama dokumentigii dib laysugu agaajiyo, iyada ayaa sheegi doonta xilliga ku habboon.
the way forward.
Waayna ku qoran tahay war-saxaafadeedkooda inay doorashadaas xilliga ay habboonaato ay qaban doonaan ee aan laga laaban doonin. Ay macnaheedu aanay ahayn doorashada waa laga tala baxay, laakiin xilliga ay ku habboonaato inay qaban doonaan.
Waxaan u malaynayaa Nomadic iyo Axmed dadkeenu u gudbin doonaa, laakiin wasiirka waxaan rabaa intuusan halkaa ka bixin inaan hal mar ugu sii daro. Wasiir, dadka qaybtood waxay qabaan marka la arkay si ay wax ku socdaan guddigii Garowe ka waday waanwaanta iyo isimada iyo raggan u dhexeeyey in arrintii weli aan waxba laga qaban, tii xalay ugu dambeysana ay dhacday, maantana go-aankan lasoo gaaray. Dadka qaybtooda waxay qabaan, adiga su-aashan toos kuma qusayso dabcan, wasiirada u matala Nugaal oo kale bay qusayn lahayd, laakiin maadaama wasiirka warfaafinta aad tahay, in wasiirada deegaankaas kasoo jeeda ay ka gaabiyeen shaqada, ma la qabtaa adigu taa?
Maya, kama gaabin. Yacni saddex qof ama afar qof oo fidna maaragtay u bareeray Inay yani guryahooda dumiyaan, maaragtay, oo weliba yani mantiqa sharciga ah iyo ka dhaqanka mid walba ka hor yimi. Yani qofku haddaad wada fadhiisataan oo heshiis wada gaadhaan oo isku qancisaan oo ku kala tagtaan oo ku kala seexataan oo caawa habeenbarkii iskii u hindiso inuu ka baxay waxaad kula heshiisaba, yani macnaheedu maaha inaad ka gaabisay. Odayaashaa la fadhiistay, isimadaa la fadhiistay, siyaasiyiintaa la fadhiistay, cuqaashaa la fadhiisatay, dowladdaa la fadhiisatay, heshiis baa lagu gaadhay. Doorashada aan gallo, doorashadu markay dhammaatana wixii wada ciddii wax tabanaysa aan wada hadal isugu soo noqon. Intaasaa lagu kala tegey. Deedna inay habeenbarkii bilaabaan, haddana fadqalalo halkii ka bilaabaan. Waxaa lagu heshiiyey ciidamada in la saaro meeshii ay ka yimaadeen iyo gobolka Sool ay ku noqdaan. Yani guddi baa loo saaray gaxaysa, qabanqaabadii baa lagu jiray gaxaynta ciidamadaas. Lama filayn ba hawshu inay halkaa dib uga bilaabanto. Waxay caddaynaysaa taasi go'aankooda inaanay ku socon, meel kale laga maamulayo.
Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxoogaa waxaan ka yar cudur daaranaynaa wasiirka oo howlo qaran hayay ama shaqada u taallo keliya aan garan karno iyo hawsha sugaysa in aynaanu dadka caawamayka aynaanu wada furi karin. Keliya waxaan haddaan ka gaadhno hal ama laba qof keliyaan siin doonaa. Waxaan jeclahay anugu dhankayga su-aashii ugu dambeysay inaan weydiiyo mudane wasiir. Saad inoo sheegtay, waxaa beritoole doorashada korjoogteyn doonaa wufuud kala duwan oo ka socota, sida inoo sheegtay, beesha caalamka, maamul goboleedyada qaar ka tirsan sida Galmudug oo kale, iyaguna maanta shir saxaafadeed qabtoon u jeednay. Dhinaca dowladda federaalka iyaga wax dhankooda ka socdaa ma jirtaa, ama wasaaradda arrimaha gudaha oo kale wax aanay doorashadan korjoogteynaya ama in uun wax taageeraa ama oo arrinka lagu bogaadinayo ma jirtaa, mise weli mowqifkoodu bartii hore ay taagan yihiin oo sidii ay awalba ay uga dhigayeen wax masiiba ayay weli ku taagan yihiin?
Aad iyo aad baan uga xumahay madaxdii ugu sarreysay dowladda Soomaaliyeed mowqifka ay ka qaateen doorashada maaragtay Puntland ka dhici doonta, ay u saadaaliyeen maaragtay inay dadka reer Puntland oo runtii ka mid ah hormuudka Soomaaliyeed ee dowlad dhiska. Sida aad la socotaan, berri oo ah 25-ka bisha shanaad 2023, deegaanada Puntland waxaa ka bilaaban doonta doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka. Doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ku talagalku wuxuu ahaa 33 degmo in laga qabto. Sidaad la socotaana, saddex degmo oo tijaabo ah ayaa laga soo qabtay sanadkii hore oo lagu guulaystay. 33 degmo ayay ahayd in la qabto berri. Nasiib darro, shaqooyin kooban oo ka dhacay gobolka Nugaal, degmada Garowe, caasimadda dalka Puntland, ayaa waxay sababeen in dib loo dhigo doorashooyinkii degmooyinka Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangaroyo oo ka mid ah gobolka Nugaal oo caasimadda ay u tahay maaragtay magaalada Garowe. Sida aad la socotaan, law number 8, law number 9, law number 9 qodobkiisa sideedaad, farqadiisa 14aad oo xeerka guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ay doorashooyinka ku qabanqaabinayaan, waxay xaq u leeyihiin inay go'aan ka gaadhaan arrin kasta oo degdega oo timaada oo saamayn ku yeelata sii socoshada doorashada. Markii ay ka baarandegeen shaqaaqadii xalay dhacday, ay ka baarandegeen dhowr maalmood oo hor usbuucna socotay, inkastoo heshiisyo hordhaca
Axmed, wasiirka ma hadlahayaa? Hoos u deganaya haddii kale.
Faadumay, waa la maqlaa insha Allah. Waa adi xaggaagaan filayaa. Dego inoo soo noqo, ku soco mudane wasiir.
Inkastoo ay shaqaqadu 7 casho soo noqnoqonaysay, heshiisyo hordhaca oo kalsooni lagu qaaday dhinacyada badankoodii, dowladda iyo guddiga doorashooyinka iyo bulshada rayidka iyo ururada iyo intii doorashada diidanayd, heshiisyo laga gaadhay, haddana heshiisyadaasi waxay ka socon waayeen qolyihii doorasho diidka ahaa oo tiro kooban ahaa, sababayna shaqaaqadii xalayna sabab u ahaa. Sidaa daraaddeed guddiga kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland waxay go'aansadeen saddexdaa degmo sii socoshada doorashadooda in dib loo dhigo. Iyaga ayaa xaq u leh xilligii ay xaaladda ku kalsoonaadaan, agabkana diyaariyaan, amnigana ay kalsooni ku qaadaan iyo habsami socodka doorashada inay soo gudbiyaan xilliga doorashada la geli doono. Sida aad la socotaana, dadku uu tiro kooban yahay, qofka codaynaya kaadh uu leeyahay iyo detailskiisii iyo meesha uu ka codaynayo ayaa ku qoran. Waxbana iskagama jiraan xilliga la qaban karo degmo kasta doorashadeeda, iyadoo nidaam ahaan ay ku fiican tahay in isku maalin la galo. Haddana hadday duruuftu saamixi weydo, waa wax la qaban karo oo u gaara degmo walba codbixinteeda iyo maaragtay aqoonsiga qofka, iyo waa wax u gaara weeyaan oo aan cid kale lagu khaldayn.
Insha Allah markii ay habboonaato ayaa la qaban doonaa. Doorashadani runtii dadka reer Puntland way u hamuun qabaan inay soo doortaan dadkii meteli lahaa golayaasha deegaanka, deegaanka ay degan yihiin mujtamac walba ku meteli lahaa oo ka shaqayn lahaa arrimahooda caafimaadka, arrimaha waxbarashada, arrimaha biyaha, arrimaha maaragtay horumarinta, yani nadaafadda, amniga. Yani haddaba degmooyinkii saddexda ahaa ee doorashooyinka laga soo qabtay, waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarka degmada iyo iyagaa go'aan ka gaadho oo maamula. Waxay karti u yeelan doonaan markay tababar qaataan oo dowladnimada lagu tababaro inay miisaaniyadda degmadaas ama tuuladaas inay iyagu ka shaqeeyaan, soo dejiyaan, maamulaan, qorsheeyaan, maaragtay ku xisaabtamaan, dadkuna kula xisaabtamo, iyadoo xisbi ururo kala duwan oo xisbiya noqon doono ay ku tartami doonaan, kartidooda ku tartami doonaan oo dadka usoo bandhigi doonaan siday maaragtay xisbiye ururba ururka kale uu maaragtay yani dadka uga gadayo inuu ka fiican yahay inuu dowladnimada tuulada ama degmada inuu isagu qabto. Taasi fursad waxay u siinaysaa dadku inay maaragtay helaan saaxad siyaasadeed oo ay ku soo bandhigaan kartidooda siyaasadeed iyo hamigooda hogaaminimo. Dhallinyarada iyo haweenkana fursad bay u tahay oo aan heli jirin xilligii odayaashu qabaa'ilka nidaam qabiila ay ku soo xuli jireen golayaasha deegaanka, yacni aan fursad u heli jirin inay helaan fursad ay sallaanka siyaasadda ka galaan, inay helaan, aadna ay ugu hamuun qabaan soona dhoweynayaan. Barbilowna tani waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo weliba laga soo dhisayo hoos, laga soo dhisayo dowladnimada oo golaha deegaanka, baarlamaanka, madaxweynaha, iyadoo saa loo dhisi doono inay Soomaali saa u barato oo ay hoggaan sidii ummadda Soomaaliyeed xilligii 1998-dii Puntland markii la aasaasay, maaragtay dadka reer Puntland ay ugu noqdeen yacni saldhiggii koowaad ee dowlad dhiska Soomaaliyeed, inay soo nooleeyaan ilaa iyo calankii billa Soomaaliya laga taago oo yacni barjedkii ku baxayey iyo dhiiggii inamada ee maaragtay naftooda u huray inay calankii soo celiyaan. Siday dowladnimadaas reer Puntland iftiin ugu noqdeen, waxay iftiin iyo calanka u sidaan haddana dowladnimo yacni hab dimuqraadiya ku dhalatay oo dadku isdoorteen oo dadku doorteen, yacni muxuu ahay qofka metelaya oo lagu tartamay saaxa furan oo dah furan lagu tartamay oo ururo kala duwan ku tartameen oo xisbiye ku noqdeen. Waxaana rajaynayaa xisbiga Kaah markuu soo baxo, ururka Kaah weeye haddeer, doorashada markuu galo oo maaragtay wuxuu noqon doonaa xisbi buu isu bedeli doonaa, inuu noqon doono xisbi Soomaaliyeed oo min maaragtay Lawyacaddo ilaa iyo Raaskamboni, yacni xisbi ka hirgala inuu noqdo. Sidaad la socotaan, Puntland markii lasoo qaxay oo Xamar laga soo qaxay, ummad Soomaaliyeed oo fara badan baa kusoo qaxday. Ummaddii dadka reer Puntland bay ka mid noqdeen, meeshii doonaanba ha ka yimaadeen. Waxayna maanta nasiib u yeesheen inay ka tartamaan golayaasha deegaanka oo aan lagu xidhayn oo lagu cunsureynayn inay gobol kale ka yimaadeen. Saddexdii degme horey hore ugu soo baxeen, haddana way tartamayaan. Ummad Soomaaliyeed oo kala duwan oo meel walba ka timi ayaa ka tartamaysa ururada siyaasadda ee reer Puntland. Waxaana rajaynayaa inay maaragtay noqon doonaan yacni ambaasatooro kale oo fidiya nidaamka qof iyo cod ee Soomaali insha Allah ay dowladnimada ku hiigsanayso.
Aad iyo aad, mudane wasiir, waxaan jeclahay bal inaan aad hal su'aal xagga ku weydiiyo. Waxaan jeclahay inaad xoogaa inoo sharaxdo, inoo faahfaahiso hadda dadka u diiwaan gashan beritoole inay u dareeraan codbixinta, tirada guud ee la diiwaangeliyey goobahaas aad inoo sheegtay 33 bay ahaayeen, hadda 30 weeyaan, iyo arrimaha si guud doorashadan beritoole insha Allah loo dareeri doono, yaa kor joogteynaya oo ka soo qayb galay oo meesha iyaguna nidaamka wax u dhacayaan ka fiirinaya oo ka qayb qaadanaya korjoogteynta maamul goboleedyada? Saan maanta meelaha qaar ku arkaynay, waxaa jirtay ergooyin ama dad ka yimid, xubno ka yimid maamulada jaarasha oo iyaguna rabay inay khibrad wadaag u yimaadaan. Bal si guud arrimaha doorashada iyo inaad waxaan jeclahay ba aad inoo yara faahfaahiso tirada dadka qayb gelaya goob doorashooyinka, inta ururada tartamaysa. Dadka qaar baa laga yaabaa inayna xog saasi ka hayn. Inaad insha Allah adoo inoo soo koobi inaad intaas inoo sharaxdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta ururada ku tartamaya waxa weeye shan urur baa, wax toddoba urur baa ku tartamaya. Waxaa la rajaynayaa inay shani ka soo baxdo. Sida sharcigu qabana, dastuurka xilliga la furo waxaa la jidayn doonaa maaragtay oo dastuurka Puntland lagu qori doonaa in shan xisbi qaran inay soo baxaan. Hore dastuurka waxaa ugu qoray saddex xisbi qaran.
Marka la eegay oo laga baaraandegay in loo baahan yahay saaxa intaa ka ballaadhan oo siyaasadeed inay asxaabi soo baxdo siyaasadeed. Insha Allah waxaa la rajaynayaa shan xisbi siyaasadeed inay soo baxaan oo xisbiye qaran noqdaan. Guud ahaan waxaa isu diiwaangeliyey doorashadan 400,000 iyo dheeraad baa isu diiwaan geliyey 33 degmo inay ka codeeyaan. Saddex degmo ayaa maaragtay insha Allah ka hadhi doona. Hase ahaatee tirada guud ee isu diiwaan gelisay maaragtay waa 400,000 iyo dheeraad weeyaan oo guud ahaan maaragtay gobollada reer Puntland. Sidaad la socoto, doorashadan waxaa taageersan oo si mugle u taageersan beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya dhammaantood. Hambalyooyinka ay dirayeen waad arkayseen, maaragtay beesha caalamku dhammaanteed inay hambalyeynayeen in doorashadaa la qabto. Waxaa taageersan siyaasiyiinta Soomaalida ee caanka ah. Waad arkayseen hambalyadii Faarax Macalin, waad arkayseen madaxweynihii hore Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore Khayre. Yani dad aad u fira badan ayaa taageersan. Indhahay ku eegeysaa maaragtay ummadda Soomaaliya, indhahay ku haysaa doorashadaasi. Haddii reer Puntland ku guulaystaan doorashada, waxay noqon doontaa inay iba furto in Soomaaliya inteeda kalena, siiba stateska ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, inay kaga hormari doonaan dowladda dhexe in doorasho qof iyo coda la qabto oo dowladaha hoose laga soo bilaabo. Waxaan ka tilmaami karaa maaragtay dowladda maaragtay dowlad goboleedka maaragtay Galmudug inay xubno ka joogaan, oo waxaana ii muuqanaysay Faadimo Yarey baa ii muuqanaysay oo yani muxuu ahaayey samaynaysay shir saxaafadeed maanta samaynaysay, oo aad ogtihiin inay waayo arag ku tahay oo dowladda federaalka Soomaaliyeed doorashadeedii ay guddoomiye ka soo noqotay. Beesha caalamka dad badan baa jooga, wariyaal caalamiya iyo idaacadaha jooga, dad badan baa xiisaynaya oo yani indhaha ku haya oo maaragtay inay arkaan oo goobjoog ka noqdaan. Kuwii horena oo degmooyin ka fogfog oo maaragtay sida Ayl oo kale iyo waad garanaysaa safiiraa joogay oo yani korjoogteynayay oo daawanayay. Doorashada indhaha ayaa lagu hayaa. Process muddo dheer soo qaatayna wuu ahaa, laga soo baaraandegay oo yani nidaamka uu ku dhacayaa uu transparent yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si nabada ku dhaco. Taasi waxay noqonaysaa guul reer Puntland maaha, waa guul ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed.
Aad waa arrin bogaadin mudan dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ama qof walba oo caawa madasheena nala joogaa saan rajaynayo ama ay u badan nahayba. Waxaa dhammaan lagu wada faraxsan yahay, aadna in badan loo naagu leeyahay, waa in dadka shacabka Soomaaliyeed loo soo celiyo xuquuqdoodii ahayd inay wax doortaan lana dooran karo. Weliba tii oo nidaamyadii hore, amulkii hore loo soo dhaqmi jiray laga guurayo, loo guurayo hal qof iyo hal cod. Waxaan jeclahay, mudane wasiir, saad aan ka wada warqabnaba, waxaa jirtay in kooxahan ama dadkan doorashada ka soo horjeeday in la qabto, in ay arrinkaas ay galeen hadda ka hor garaadadu oo go'aamo ka soo saareen, oo arrinkaasoo xaaladdii kacsanida ama teeshinkii dejiyey, marar badanna la arkayey in lagu wada qanacsan yahay go'aamada ay soo saareen. Maxaa kalifay haddaba ayaa la odhan karaa bal dhacdadii xalay ee dhacday oo kale waxaas maxaa loo sababeyn karaa ama la odhan karaa heshiiskaas dhinaca kale mayna aqbalin oo daacad kama ahayn ma la odhan karaa? Haddase maxaa idiin qorshaysan dadkii ku kacay falkaas sharci darrada ahaa in mustaqbalka dhow ama tallaabo nooc mada ayaa dowladda Puntland ee hadda talada haysa ugu qorshaysan inay ka qaadato dadkaas sidaa carqaladda ugu ah doorashooyinka?
Dadka reer Puntland had iyo jeer waa tala wadaag oo arrinta dawliga iyo dhaqanka waa la isku wadaa, oo markay arrin maaragtay waxaysanto tii markaas dhow labadaba waa lagu eegaa, dhinaca dhaqanka iyo waa la isku waafajiyaa dhinaca dowladnimada oo law and orderka. Runtii waxaa ka muuqanaysa maadaama ay heshiiskii isimadu galeen ay qaateen oo iyaga iyo isimadii ku kala tageen, lasoo bandhigay sidii publiga inay heshiiska aqbaleen, inaan kalsooni jirin nidaam. Telefoon baa inaga soo kala dhex galay, may maqashaan?
Ku soco. Hadda waan ku maqalnaa, insha Allah, ku soco. Ha, waan ku maqalnaa, mudane wasiir, waa lagu maqlaa.
May maqlaysaan?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Ha, mudane wasiir, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa. Xoogaa waxay mudaa telefoon inuu kaasoo dhex galay, laakiin hadda si fiican baa lagu maqlayaa. Waxaan jeclahay insha Allah wasiirka telefoon baa soo galay inuu soo noqon doono. Dadka dhegeystayaasheen iyo asxaabta caawa ay nagala soo qayb gashay, wasiirku xoogaa wuu ka cudur daartay inuuna su'aalo badan caawa qaabili karayn. Marka haddii la yidhaahdo, waxaan jeclahay inaan labada oday kor noo saaran, doktorka iyo adeer Yuusuf Garaad, aynu su'aalaha iyo nabaddo saxa qof keliya ku koobi doono. Intuu wasiirku inoo soo laabanayana, Insha Allah waxaan inoo yar dulqaata, wuu inoogu soo noqon doonaa inta uu soo laabanayo. Bal waxaan jeclahay wasiirku hoos buu fadhiyaa, Nomadic, inaad u dirtaan jeclahay mayga suu kor usoo fuulo. Wasiirku hadduuna maqlayo, mayga ha soo qabsado.
Wasiir, bannaan ku bax, soo laabo hal mar. Waa kusoo qaban lahaa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Weynaha Turkiina ilma raxan weynaha, Qadarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkiina ilma raxan weynaha, Qadarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.